YouTube-kaaga meeqaa ku xidhan? TikTok-kaaga meeqaa ku xidhan? Markaasaad leedahay, ila socda, isoo raaca, waxbaan idiin sheegayaa, waxaanaan sameeyaa oo waxaanaan sameeyaa. Makhraati. Qolka jiifka maxaa loo sameeyey? Maxaa daahyada Dubay laga keena loogu xidhaa? Maxaa albaabada labada isqaba ay u xidhaan? Waxa qolka ka dhacaya hadduusan qarsoonayn. Meeqaan aragnay qof dhowrsoonaa oo iska joogay oo intuu maalintii dambe intuu shaytaan qaaday ceebihii asagu uu galay bannaanka soo dhigay, kadibna dadku ay ceebihiisii soo faqeen, bannaanka soo dhageen. Bal meel ay ka keeneen adigu sheeg. Hooyadan Caaisha, war hadday mid idinka idinkamida dembi gasho, yaynan dadka dhexdooda ku dhexnaadinin, yaynan dadka dhexdooda ku sheeg sheegin. Ilaahay ha u soo noqoto, Ilaahayna ha u toob, dembi dhaaf ha weydiisato. Maxaa dhacay? Middan weeye arrinta cajiib. Dadku waxbay ceebeeyaan, Ilaahayse wax ma ceebeeyo. Bal xumaantaan kaydinaa, bal xaalku wuxuu marayaa laba isqabtoo xalaal isu ah inay iska duubaan video, kadibna meel la gashado, maalinun hadday isku dhacaan si bannaanka loo keeno. Mid khamre ka soo dhargay intaan la ii keenin, maxkamaddana aan la soo istaajinin, xadna aan laga oofinin, dadkuna ayna arkin, waxaan jeclaan lahaa intuu khamrada cabbay, asagoo khamro cabbay, inuu Ilaahay asturi lahaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Xalaqadii tan ka horeysay waxaan ku soo gudbiyey mowduuc muhiim ah, mowduuc saaxada yaalla, mowduuc ayna cidno ka qarsoonayn, mowduuc u baahan ummadeenna iyo dhallinyaradeenna aanu jecel lahay in lagu baraarujiyo, ama jahli baa u geynaya inaanu baraarujinaan doonaynaa, barna cilmiga iyo aqoonta, ama way yaqaanaane talagal inay xumaan faafto. Labadaa mid un weeye. Nas'al Allaha jala jalaaluh, Allah waxaan weydiisanayaa inuu dhallinyaradeenna iyo innaga dhanbana soo hanuuniyo. Hadduu Ilaahay ku asturay, is astur. Haddaad aragto qof ceeb ku jirana, astur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku asturaya, adigana ku asturaya adduun iyo aakharaba. Ilaahay baa adigana ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, ilaa arrimo gooni ah inay timaado oo qofkii uu xumaantiisa bannaanka la imaado, kaas asaga fartaa lagu fiiqi karaa, ayadoo asluub wanaagsan loo marayo. Dadkii naga wanaagsanaa ee naga horreeyey ee salafka ahaa ee qiimaha badnaa ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacdii ayaan doonayaa siday u arki jireen in ceebaha la qarsado, siday u arki jireen inaan xalaqadan idinkula wadaago. Waxaan ku bilaabayaa Fudayl binu Ciyaad raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: almu'minu yasturu wayansax, waalfaajiru yahtiku wayucayir. Alla kelimadu qiimo badana, alla kelimadu wanaag badana cidda ku dhaqmaysa. Mu'minku waa midka wax astura naftiisa iyo walaalihii, waa midka nasteexeeya ee daacadnimo dadka wax oogu sheega, waa qofka mu'minka ah. Ama alfaajiru yahtik wa yucayir. Amaa qofka faajirka ah ee Ilaahay diintiisa aan ilaalinaynin, jaahilka ah ee Ilaahay aqoontiisa kitaabka iyo sunnada aan aqoon u lahayn, ee xumaanta u qastaya hadduu doono, yahtik, waxaa weeyaan ii keen maxay, ceebaha dadka muslimiinta wuu dilaaciyaa. Sidaasoo kale ceebaha dadka muslimiinta saasoo kale u dilaaciyaa, bannaankuu soo dhiga, wuuna ku ceebeeyaa. Wayucayir, bannaanka ayuu soo dhiga asagoo ku ceebaynaya. Sidoo kale Cabdullaahi binu Cumar waa saxaabi radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: ina abgad annaasi ila Allahi kulu tacaanin lacaan. Xadiid macnahaas lana waa jira. Ina abgad annaasi ila Allahi, Ilaahay dadku oo loogu cadho badan yahay agtiisa, waa kulu tacaanin lacaan, mid kastoo wax dura Oo haddana ceebayn badan. Nacam, laysa almu'minu biطacaan, waa nabig sal slam xadiidkiis. Mu'minku ma aha mid dadka dura, ceebeeya. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nebi Moxamed ku dayasha noogu sugan, sala allahu alayhi waali wasalam. Abu Bakar dhegayso, waa khayru nnaasi bacda Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Mise kama warhaysid Qur'aanka? Mise kamaba warhaysidba sunnada nabiga sal ly salam? Ma kuu qorshaysan tahay inaad Ilaahay la kulanto? Ma kuu qorshaysan tahay xaqiiqada ah in maracad lagu gelin doono, qabri lagu gelin doono? Ma kuu qorshaysan tahay adigoo qaawan inaad Rabbi hor istaagi doonto subxaanahu wa tacaala? Abu Bakr dhegayso, radi allahu canhu: low akhadtu saariqan la axbabtu an yasturahu Allahu jala jalaaluh. Haddaan nin tuuga qaban lahaa, intaana qabanin, qaadi baan ahay, madaxweyne muslima baan ahay, waa la ii keenayaa oo maxkamaddaa la keenayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay asturo. Allahu akbar, waa Abu Bakr. Walow akhadtu shaariban la axbabtu an yasturahu Allahu jala jalaaluh. Mid khamre ka soo dhergay intaan la ii keenin, maxkamaddana aan la soo istaajinin, xadna aan laga oofinin, dadkuna ayna arkin, waxaan jeclaan lahaa intuu khamrada cabbay, asagoo khamro cabbay, inuu Ilaahay asturi lahaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud, waa saxaabi, radia allahu can, intuu qodobo saddexa soo sheegay buu yidhi midda afraad wuxuu yidhi: laa yasturu Allahu calaa cabdin fi dunya ilaa satara calayhi fi laakhira. Addoon uu Ilaahay adduunyada ku asturay ma jiro ilaa satara calayhi fi laakhira, ilaa Ilaahay aakhara wa astura. Halkaa macnaheedu waa maxay? Qofka adduunyada is asturi waaya oo bannaanka ceebihiisa la soo istaaga oo yidhahda tanaan sameeyey oo tanaan sameeyey oo tanaan sameeyey, Ilaahay maalinta qiyaama asagoo fadeexaysan buu keenaya dadka hortooda. Hooyadan Caaisha oo dumarka mu'minaadka alla hadlaysa dhegeysa, waxay tidhi hooyadan Caaisha: war hadday mid idinka idinkamida dembi gasho, yaynan dadka dhexdooda ku dhexnaadinin, yaynan dadka dhexdooda ku sheeg sheegin, Ilaahay ha u soo noqoto, Ilaahayna ha u toob, dembi dhaaf ha weydiisato. Maxaa dhacay? Middan weeye arrinta cajiibka. Fa ina alcibaada yucayiruuna walaa yugayiruun. Addoommadu waa kuwa mar walbaba wax ceebeeya oo aan ayagu waxba bedelin. Wallahu tacaala yugayir. Xaaladaadu Alle kaa bedelaa haddaad Ilaahay u noqoto. In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Markaad naftaada bedesho, Ilaahay xaalad kaluu ku siinayaa. Dadku waxbay ceebeeyaan, Ilaahayse wax ma ceebeeyo. Walaa yucayir. Ilaahay wax ma ceebeeye, maxaad isu ceebayn? Ilaahay wax ma ceebeeye, maxaad ceebahada bannaanka u keeni? Ilaahay waa sitiir, waxbuu asturaaye, maxaad adigu xijaabka iskaga qaadi? Nacam, ood aad dhihi dadow makhraati ka noqda. Malaayiin YouTube-kaaga meeqaa ku xidhan, TikTok-kaaga meeqaa ku xidhan, markaasaad leedahay ila socda, isoo raaca, waxbaan idiin sheegayaa, waxaanaan sameeyaa oo waxaanaan sameeyaa. Makhraati gacmihii iyo lugihii makhraatigay nagu furi doonaan bay walwal nagu haysay, walwal baa yani Ilahi: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Gacmihii baa qiyaamada nagu makhraati kici, oo lugihii baa nagu makhraati kici, oo dhulkii iyo meeshaan xumaanta ku samaynay. Yo Alla yidhi: idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Waa dee dhulkii hadduu makhraati kugu makhraati kacayo, oo gacantii kugu dheganayd ay kugu makhraati kici doonto, oo lugahaad ku socotay uy kugu makhraati kici doonaan, ka waran qofka inta intuu qarsan kari waayey bannaanka intuu la soo istaagay buu yidhi, maxaa yidhi? Intaasoo xumaanaan sameeyo, makhluuqaadkii oo dhan ayaad mataqaanaa ii keen aad ku dartay. Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray, raximah llah, taabici kabiira: man kaana baynahu wa bayna akhiihi sitrun. Hadduu xumaan aad walaalkaa ku aragto oo Oo ii qari uu ku dhaho, u qari walaal, bannaanka ha keenin. Maanta waa ka bic mushtarnaa, dhaqaalaanu ku samaynaa inaanu maqallo maxay, inaan aragna maxay, in laguu sheega maxay. Bal xumaantaan duubnaa, bal xumaantaan kaydinaa. Bal xaalku wuxuu marayaa laba isqabtoo xalaal isu ah inay iska duubaan video, kadibna meel la gashado, maalinun hadday isku dhacaan si bannaanka loo keeno. Halkaa wey meesha maanta la marayo. Alcalaa ibnu Badin raximah llah wuxuu yidhi, laa kelimadan dhegayso, laa yucadibu allahu caza wajalla qawman yasturuuna adunuub. Ilaahay qolo ma cadaaba ceebaha qarsata. Goormaa lagu cadaabaa? Markii ceebaha bannaanka lasoo dhigo. Waa markuu leeyahy Maxamuud ibnu Aadam, wuxuu yidhi: samictu Sufyaan bin Cuyayna ka maqla isagoo leh lowlaa sitru llahi caza wajal. Hadduu Sufyaan bin Cuyayna waa caalim, waa muxadisiintii cilmigana soo gaadhsiisay fi qaad thabt. Wuxuu yidhi: lowlaa sitru llahi calaya, hadduusan alla i astureen ceebo badan oon leeyahay, maa jaalasanaa axadun, qof nala fadhiista maana aragneen. Hal qof oo nala fadhiista ma aan arag. Siduu shaacirku yidhi: wallaahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama calaya man yalqaani. Wallaahi dadku hadday ogaan lahaayeen quluubtayda bakteriyada iyo jeermiska iyo macsida iyo xumaanta ku jirta, ima salaameen. Laakiin Ilaahay baa noo qariyey. Sida qofka bini aadamka markay caloosha saxaro ugu jirtaba Ilaahay baa qariya, urteeduu naga qariya. Ka warrama qof kasta oo saxaro caloosha ugu jirto hadduu soo uri lahaa, ka warrama. Ilaahay baa intuu noo qariyey barfuun nooga dhigay oo aanu uuna garab fadhiyo oo uu soo carfayo, yaa markuu musqusha kusii daaya ay musqusha shahaadanaysaa lafteedii qurbuunka, isagii baa iska yaabaya. Laakiin Ilaahay baa noo asturay. Sida oo kale Cabdullaahi ibni Cabdilkariim Aljili raximah llah wuxuu yidhi: man ra'aytahu yatlubu alcaharaat cala annaas, qofkaad aragto, qof haddaad aragto dadka ceebahooda baarbaaraya, dadka ceebahooda raaraadinaya, muxuu yidhi? Maxaa lalahaa? Maxaa laga sheegay? Muxuu sameeyey? Maxaa u qarsoon? Haddaad aragto qof mu'miniinta ceebahooduun maantao dhan ka shaqaynaya, faqad hataka sitra Allah, wuxuu qofkaa dilaaciyey xijaabka Ilaahay ee addoommada qarinhayay. Xijaabka Ilaahay. Qolka jiifka maxaa loo sameeyey? Qolka jiifka maxaa loo sameeyey? Maxaa daahyada Dubay laga keena loogu xidhaa? Maxaa albaabada labada isqabaa ay u xidhaan? Waxa qolkaa ka dhacaya hadduusan qarsoonayn, haddaan cajado laga duubayo kadibna bannaanka la keenayo, haddiiba laga sheekaynayo, maxaa loo qarinayey? Maxaa loo qarinayey? Ka jawaab, maxaa loo qarinayay? Ujeeddadu alla kalaa maxay ahayd? Waxaan kusoo gebagabaynayaa Ibnu Rajab Alxambali, caalimka raximah llahi, wuxuu yidhi: ruwiya can bacdi salafi, dadkii naga horreeyey qayb ka mida waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: adraktu aqwaaman lam yakun lahum cuyuub, dad baan soo gaadhnay aan ceebo lahayn. Fadakaruu cuyuuba annaas, kadib ay bilaabeen dadka inay ceebahooda ay ka biic mushtaraan. Ka waran qof iska afgaabnaa oo aan dadka waxba ka sheegi jirin, maalintuu bilaabo inuu dadka wax ka sheego? Wuxuu kaloo yidhi: wa adragtu aqwaaman kaanat lahum cuyuub, waxaa kaloo soo gaadheen dad ceebo lahaa, kadib bay ceebihii bay ka aamuseen. Maxaa dhacay? Labada maxay ku kala duwan yihiin? Kii aan dadka ceebayn jirin, adragtu aqwaaman lam yakun lahum cuyuubun, dadkii ceebaha lahaa, adragtu qawman lam yakun lahum cuyuub, dadaan ceebo lahayn, dadaan ceebo lahayn, kadibna bilaabay dadka inay ceebeeyaan. Fadakara annaasu cuyuubahum, dadkii baa Ilaahay ku salliday. Maadaama ay bilaabeen, kolka hore ceeb ma lahayn ogow, laakiin waxay bilaabeen inay dadka ceebeeyaan, dadkii baa Ilaahay ku salliday. Waxaan soo gaadhay dad ceebo leh, ceebihii bay ka aamuseen, markaasuu Ilaahay ceebahoodiibuu dadkii quluubtooda ka tirtiray. Ibnu Qayim kelimadiisa aan ku khatimo. Wuxuu yidhi hadal dheer intuu soo aqriya, wuxuu yidhi: lilcabdi sitrun baynahu wa bayna Allah, addoonku wuxuu leeyahay wax u qarsoon oo ka dhaxeeya asaga iyo Alle, wax qarsoonoo dunuub iyo macaasi kabaa'ir ah Oo qarsoon oo asaga iyo Alla ka dhexay. Wa sitrun baynahu wa bayna annaas. Waxaa kaloo jira ceebo asaga iyo dadka ka dhexeeyo asturan. Hal qof baa kugu og, laba qof baa kugu og, laakiin afkay xidheen. Markaasuu yihi: faman hataka asitra aladii baynahu wa bayna Allah, qofka bannaanka keena, social media soo dhiga, mikrofanada ku soo bandhiga, cajalado ka duuba ama cajalado ku duuba, WhatsApp ku duuba, ya wax alla wixii la isticmaalo bannaanka intuu ku duuba soo dhiga, hataka Allahu sitra alladii baynahu wa bayna annaas. Allahu akbar! Waa min baabi aljazaau min jinsi alcamal. Waxaad samaysay baa lagugu abaalmarin, sow ma aha? Haa, mar haddii adiga iyo Allah wixii idinka dhaxeeyey ee Alla base kula ogaa intaad hayn kari weyday, mar haddaad tidhi: "Dadow, i ogaada, xumaantan baan sameeyey," haddaba dadku waxay ku hayeen oo xumaan ahaana markaasa meeqaan aragnay qof dhowrsoonaa oo iska joogay oo intuu maalintii dambe intuu shaytaan qaaday ceebihii asagu uu galay bannaanka soo dhigay, kadibna dadku ay ceebihiisii soo faqeen, bannaanka soo dhageen. Bal meel ay ka keeneen adigu sheeg, bal meel ceebahan laga soo aruurshay bal adigu sheeg. Qofkii wanaagsanaa ee asturnaa markuu ceebtii asaga iyo Alle ka dhexaysa uu bannaanka soo dhigay, Ilaahay unbaa bini aadamkii ka adeejiyey ceebtiisa. Aan ku celiyo jumladan. Wuxuu yidhi: lilcabdi sitrun baynahu wa bayna Allah wa sitrun baynahu wa bayna annaas, faman hataka asitra aladii baynahu wa bayna Allah, qofka dilaaciya oo bannaanka soo dhigo, xijaabka ka qaada ceebtii asaga iyo Alle isla ogaayeen, hataka Allahu sitra aladii baynahu wa bayna annaas. Ilaahayna wuxuu daha ka qaadaa quluubta dadkana uu ka adeejiyaa asaga iyo dadka ceebihii ka dhexeeyey baa bannaanka la soo dhigaa. Arju wa arju rajaa'an xaaran, waxaan naftayda iyo nufuuftiinaba ka rajayn inaan ceebaheennana qarsanno, dadka muslimiinta ana ceebahooda u qarino. Waana badbaado adduunyo, waana badbaado aakharo. Haddaan yeeli kari weyno, waa halaag adduunyo iyo halaag aakharo, waa halaag aakhare iyo ceeb adduunyo. Adigoo ceebaha dhex fadhiya unbaad arki. As'al Allaha jala jalaaluh, Ilaahay waxaan weydiisanayaa sidii aan xalaqadii horeba u weydiistay, kelimada inuu ka dhigo kelima mubaaraka, kelimad barakaysan, mubaaraka alla xag alla laga soo barakeeyey, kelimo aqbalkeeda xag alla laga soo caleemo saaray, quluubta dhallinyaradeennana Ilaahay uu geliyo ku anfaco, kelimo ay ku badbaadaan adduunyada, ay ku badbaadaan aakharo, kelimo waddada toosan ku soo hagaajisa, kelimo ka celisa xumaanta, kelimo u celisa Rabbulciza subxaanahu wa tacaala, kelimo dariiqa iyo waddada iyo towbada u horseeda. Waa baryadayda khaaska ah. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.